Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa kulan aada u ballaadhan la qaatay jahliyadda Somaliland ee dalka Sweden. Kulankan oo ay soo abaabuleen guddida dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden oo horkacayo guddoomiye Sakariya Xasan Wacays ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay Injineer Faysal Cali Waraabe. Brofesor Samatar ayaa kulankan kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashada Somaliland iyo ictiraafka.
Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, ilaa caawada aan joogno, including the new initiative oo ka hadlay, and I will say a few things about that oo walaalkay ka hadlay, Faisal, Somaliland may bilaabin, not zero, may bilaabin. So initiative-ka uu ka hadlayaana meel ma gaadhayo, and I'll tell you why it won't. So hadda garamaysa, waa riwaayad weeye, meel ay gaadhaysaa ma jirto. Anu waa laygu magacayga waa lagu soo darsaday anigoon la iisoo sheegin. Hadda baleegata, layma sheegin, layma soo weydiin, subaxun baa lagu soo qoray magacayga. Somaliland markaad strategy dhiganayso, foreign relations dhiganayso, strategigu wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha strategigu operation buu leeyahay. You have to do four things. Waa inaad meel dhigataa. Kow, qisada aad iibinaysaa maxay tahay? Ma Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadiisii baa dad xasuuqay? Is that the story? That's it? Okay. Dowladihii, maxaan ku rahay, ka horreeyey ayaa gobonimadii qaybtayadii lagama siin. Is that it? Maybe. Qisadan oo aad goor walba daafici karto oo evidence ku saabsan oo dad aan ku aqoon, aan la socon oo soo baaraya waxaan oo researchka samaynaya aad ka dhaadhicin karta, qisadaas waa inay cilmiyeysan tahay. Meel ay ku qoran tahay Somaliland qadiyadeeda oo cilmiyeysan ilaa caawa ma hayo. I haven't seen it, and I have challenged Somaliland government iyo dadkaygu inay bannaanka soo dhigaan, and they don't have it. Caawa ma hayaan. Soo hadda garis ma hayaan. Hadda dhegeysatee, waan hayaa de documentkii committeega lagu abuuray, waa la iisoo diray, waan hayaa dee. No, you can't sell this, you can't. Waa kow, qisadu maxay tahay? Two, qisadan yaa qaadaya? Dadka qaadaya, who are they? Karti ma u leeyihiin? Dad xalaalaysan ma yihiin? Legitimate people ma yihiin? Karti ma u leeyihiin dadkani? Miid lasoo miidii waddanka inta laga soo saaro ma yihiin lagu aamini karo? Gidaarada adag ee la jebin kari waayey for 25 years in iminka la jebiyo, dadkaasi kartidaa ma u leeyihiin? Who are these people? Look at the people. So hadda garmayst.
Waxaa ka weeye dadkii SNM ta keenay ee dadka keenay ee yidhi waan soo halganay ayaa maanta Soomaaliya khatar ku tahay. Waa reer Sheekh Isxaaq, laanno iyagiiba maanta qabaal u kala baxay, iyagiiba wada noolaan karin, iyagiibaa reerreer u kala baxaya, iyagoo 100 suldaan samaystay, iyagaa ka xun aan qabanayna isgarab taago reerhaan ka tuuga taa waa qaad warkaasi, wasiirkaasi waa tuug, inaa reerkooda kuusoo jawaabaya. Wuxuu hayaana waxaan wada leenahay, wax reerkoodii ma hayo, wax reerkoodii ma hayo.
Sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey guddida dallada guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden oo iyagu soo abaabulay kulankii lagaga hadlayay aqoonsiga Somaliland ee lagu qabtay aqalka baarlamaanka ee dalkan Sweden.
And the second person that we would like to present the award is Mr. Zakaria Hassan Wais, who is the chair of the Somaliland community in Sweden.
Thank you very much. Oh, what to say? I'm very happy to receive this. Actually, it's paper, but it means more than paper for me. It gave me energy to work for my home country, Somaliland. I'm really happy that you gave me this, which I not reserve just only for me, my friends Mustafa and Ali Hussein and all the Swedish community. Thank you all. We made this together. And aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii shahaadadan aada na siiseen haddaad tihiin dalladii guud ee jaaliyadaha Yurub. Runtiina waxa ay maxay dahayeen abaalmarintani noo sameynaysaa inay dardar cusub na geliso.
Oo aan ugu sii shaqayno dalkeennii hooyo. Runtiina in badan oo halkan joogta ayaa istaahishay shahaadadan. Waxaan filaa aniga igu soo khaldantay, laakiin anaa idiin qaaday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.